بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Suuratu Duxaa. Haadihi tani suuratu Duxaa waa suuradda la yidhaha suuratu Duxaa, waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waduxaa, barqadii ayaan ku dhaartaa, walleyli, habeenkana waan ku dhaartaa. Suuraddan min bidaayatiha ilaa nihaayatiha waxay ku saabsan tahay nabigeenna uun sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waxyaalo aflagaada ah iyo dicaayaad gaaladu ay ka fidiyeen nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay uga jawaabayay dicaayaadkaas. Waduxaa, barqada ayaan ku dhaartaahe, walleyli, habeenkiina waan ku dhaartaa, uu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, idaa wakhtigii sajaa uu daboolo bidalaamihi, mugdigiisa markuu ku daboolo dhulkaan ku dhaartaahe, maa waddacaka rabbuka, Rabbigaa kaama tegin Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, wamaa qala, Rabbigaana kuma uusan caroonin, sida gaaladu ay sheeganayaan. Oo gaalada waxay sheeganayeen waxyigiiyaa ka soo gadaal maray dhowr maalmood nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Jibriil uma imaanin, wax qur'aan oo aayadana kuma soo degin dhowr maalmood. Wax uun meel uun ay ka galaan nabiga calayhi salaatu wasalaam oo fursaday raadinayaane, waxay yidhaaheen intaasoo maalmood qur'aan kuma soo degin, sow maaha? Rabbigiisaa u carooday oo nacay. Rabbigiis ayaa u carooday. Haddii aan loo caraysnayn oo rabbi uusan u caraysnayn, intaas maxaa looga maqan yahay? Ilaahay marka dhaaruu maray sida nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu u difaacayo oo nabigana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu u jecel yahay. Ilaahayaa dhaar maray. Waduxaa walleyli idaa saja aan ku dhaartaahe, maa waddacaka rabbuka wamaa qala, Rabbigaa kuma caroonin mana kaa tegin Rabbigaa. Walal aakhiratu, aakhiraana, khayrun laka, adiga kuu khayr badan nabiyullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, min aluulaa, adduunyadan hore aakhiraa kaaga sii khayr badan. Adduunyadan mashaqada dacwada iyo dhibaatooyinka aad yacni ay kugu hayaan gaaladu iyo diinta faafinteeda dhibaatada aad ka marayso, waxaad ogaan doontaa aakhire markii la gaaro ayaa khayr fara badan Ilaahay kuu kaydeeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo aayaddan mufasiriinta qaarkood ay ku fasiraan walal aakhira in loola jeedo yacni laxadaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ama ilbiriqsiyaalka zamanka loola jeedo. Walalaxdatu alaakhira, ilbiriqsiga dambe ayaa khayrun laka, kaaga khayr badan, min allaxdati aluulaa, ilbiriqsiga hore. Adduunka ilbiriqsi walba nabiga calayhi salaatu wasalaam maa yazaalu yataraqaa ilaa maqaamin casiizin rafiic. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam ilbiriqsi walba ee soo kordhaba kama zuulayo maraatibtiisu inay siyaadayso. Maxaa yeelay intaasoo ummada qof walboo tukada, qof walboo qur'aan aqriya, qof walboo xajiya, qof walboo sako bixiya, qof walboo acmaasha saalixaadka sameeya, nabiguna intoo kale uu ku leeyahay sala allahu alayh wasalam oo ajira. Maxaa isagaa khayrka ugu yeeray ummadoo dhan nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka kama zuulayo nabigu calayhi salaatu wasalaam laxda bacda laxda in maqaamkiisii uu sii kobcayo oo uu sii siyaadayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walasawfa, mar dambe ayaa yucdiika rabbuka, Rabbigaa uu ku siin doonaa waxaad ku raalli noqotid, fatardaa, markaasaad raalli noqon doontaa. Rabbi wuxuu ku siin doonaa waxaad ku raalli noqon doonto qiyaamaha iyo maalinta aakhiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu naxasuusin nabigeena calayhi salaatu wasalaam siduu ugu naxariistay iyo heerarka iyo maraaxisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii hore uu nabigeenna ka keenay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Alam yajidka, sow kuma helin Rabbigaa, yatiiman, agoon xaal aad tahay, fa aawaa, sow Ilaahay kuma soo dumin oo adigoo agoon ah intaad yacni dhalatay oo adduunkan aad ku dhalatay, adeerkaa oo weliba diintaada aan rabin oo gaal ah, sow Ilaahay gacanta kuma gelin oo naxariis qalbigiisa Ilaahay kuguma abuurin. Ilaa nabiga adeerkii sala allahu wasalam wabaaraka caleyh isagoon muslim ahayn owlaaddiisa uu ka jeclaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maalintii xataa yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam gaaladu ay xiriirka u jarayeen, nabiga iyo inta raacsan ay xiriirka u jarayeen, nabiga adeerkii sala allahu wasalam wabaaraka calayhi go'doomintaas waxbaan ka gelahayaa yidhi, waxbuu ka galay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam la go'doomiyey, anigu si xora suuqa uma marayo yidhi.
Intaas waxa weeye waa raxmad Ilaahay. Ilaaha dumaya nabiga calayhi salaatu wasalaam markii aabbihii uu geeriyooday, Ilaahay wuxuu u sameeyey oo Ilaahay qalbigiisa uu uga abuuray nabiga adeerkii raxmad aad u ballaaran, ilaa dadkii oo dhan uu ka jeclaaday nabigeena calayhi salaatu wasalaam, isagoo weliba muslim aan ahayn. Waa raxmad Ilaahay, cinaayo rabbaaniyow. Alam yajidka sow kuma helin Rabbigaa yatiiman xaalaa tahay adigoo agoona, fa aawaa sow kuma soo dumin oo adeerkaa gacanta kuma gelin oo raxmad kuguma abuurin Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga adeerkaa. Wa wajadaka Ilaahay sow kuma helin daallan xaalaa tahay mid ka lunsanoon ogeyn cani nubuwati waarisaala, nabinimo iyo risaalo ma aadan ogeyn in nabi lagaa dhigi doono, rasuul lagaa dhigi doono. Fahadaa Ilaaha ku hanuunay, bimacnaa fahadaaka ila anubuwati waarisaala, nabinimo iyo risaalo Ilaahay kugu hanuuniyey, rasuuluu Ilaahay kaa dhigay, khayru khalqi illaahi ou Ilaahay kuu doortay subxaanahu wa tacaala. Ma aadanna ogeyn arrimahaas, waa nicam aadan filanayn oo Ilaahay uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala, nabinimada iyo rasuulnimada. Marka daalanta loolama jeedo, yacni dalaaladii xagga sharciga loolama jeedo. Nebigu waa lunsanaay oo yacni waxyaalo aan Ilaahay rido gelinayn oo uu samaynayo, dunuub uu samaynayay loolama jeedo. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam fii xaalati sikar wa fii xaalati alkibarba macsuum uu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, labada xaaladoodba wax dembiyana wax weligiina kama dhicin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ee waxaa loola jeedaa daalan can alnubuwati waarisaala, nabi ma aadan ahayn, rasuul ma aadan ahayn wey, mana aadan filaynin in nabi rasuul lagaa dhigi doono, waa nicmo aadan filayn oo Ilaahay uu ku siiyey. Wa wajadaka Ilaahay sow kuma helin caa'ilan xaalaa tahay adigoo sabool ah, fa aghnaa sow Ilaahay kuma deeqin oo qani kaama dhigin. Adigoo saboolaad ahaan jirta oo waxba adduunyada aadan ka haysanin, Ilaahay waa ku deeqay, wuxuu kugu deeqay futuuxaadkii faraha badnaa ee adduunkii, dhulalkii gaalada intooda badan ayaa gacanta nabiga loo soo geliyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta nebigu wuxuu soo geliyey khaniimooyin aad u fara badan. Markaasuu wuxuu gaaray nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu bixiyo ari laba buurood u dhexeeya, 100 neef, 300, 400 oo ari ah ayuu hal saac gudahooda bixinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo sidaa futuuxaadkaas Ilaahay uu ugu furay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ayuusan haddana rabin adduunyada, ma doonaynin, oo wuxuu ka doortay inaan gurigiisa nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi 2 bilood iyo wax la mida gurigiisa aan dhimbil laga shidin. Taasuu ka doortay adduunyada dhaldhalaalkeeda nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fa ama alyatiima ruuxii agoonka ahaa, falaa taqhar ha qahrin oo ha khasbin oo ha dullaynin oo waxyaalo uusan isagu raalli ku ahayn ha ku khasbin wey agoonkii, oo ha qahrin oo u naxariiso. Wa ama asaa'ila ruuxii wax weydiisanayey oo dantu su'aasha fakhrigu su'aasha uu ku kallifay, falaa tanhar ha canaananin oo hadal qallafsan ha ku dhihin oo ha ku canaananin, hadal qalbigiisa jilciya, hadal qalbigiisa wax u tara kula hadal way ruuxa wax ku weydiisanaya miskiinka ah. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisii miya, faxaddith ka sheekee nicmada Ilaahay. Oo maxaad uga sheekay nicmada Ilaahay? Bian tadhara nicmatullaahi tacaala wa atharuhaa calayka, raadka Ilaahay inuu kuu nicmeeyey astaanteeda ha lagaa garto. Hadduu Ilaahay kuu nicmeeyo, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad uu ku siiyo, Ilaahay maal uu ku siiyo, maalkaa xalaashaa raadadkiisu ha kaa muuqdaan. Laakiin adigoo ula jeeda bukhli ula jeeda, haddii nicmadii Ilaahay aad qariso oo tiraa fuqaradu yaysan kugu arka, waxbay ku weydiisanayaan, haddii labis wanaagsan iyo dhaldhalaal muuqaal fiican haddaad bulshada dhexdeeda ku soo marto, ishaa ku soo raacaysa, waxbaa lagu weydiisan haddaad istiraahid, waa midda la diidayo, Ilaahay uu diidayo subxaanahu wa tacaala.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.